Maamulka SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Waa cutub xirmay, ha yeeshee ay weli jiraan qodobo hortamin leh oo ku horgudban sidii meel mar looga dhigi lahaa inay noqoto dowlad goboleed buuxa oo fadhiista miiska wada xaajoodyada madasha wadatashiga qaran. Dowladda federaalku waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku sheegtay habka iyo qaabka ay tahay inuu macaamisho maamulkan, waxaana SSC deegaankooda ay sheegeen inay si dhow ula shaqaynayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa booqan doona magaalada Laascanood koox wasiire ah. Halkaa waxaa lagu dhammaystiri doonaa nooca wada shaqaynta ee dhex maraysa dowladda federaalka iyo maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Tan ayaana ka dhigan dhammaanshaha muran soo taxnaa muddo badan oo ku saabsanaa cidda la dhab ahaanta maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waa bilow iyo tijaabo ismaamul oo dadka deegaanku ay marayaan. Warbixinno hore waxaannu kaga hadlnay dariiqa Khaatumo ee aqoonsi raadinta ah, jidkii loo maray, caqabadaha iyo fursadaha SSC Khaatumo hor yaalla. Maanta waxaynu tabinteenna ku eegaynaa saamaynta aqoonsiga ee SSC Khaatumo ka dhalanaysa iyo falcelinta laga filan karo ee Soomaalida dhexdeeda ka imaanaysa. 1, saamayn xanuun leh, Somaliland oo dhabbaha runta u tallowday. Maalmo ka hor waxaa geeriyooday damicii gobollada waqooyi laba ka mid ah. Waxaa soo xidhmay cutubkii aqoonsi doonka ee Somaliland, waxaana ilaaday riyadii dheerayd. Waxaa baryay waaga runta oo ah in deegaanadan ay ka baxeen maamulkalada dariska laa, gaar ahaana Somaliland oo si gaara isugu dhejinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland oo muddo dheer sheeganaysay inay xukunto dhulka SSC Khaatumo waxaa ka saqiiray doonis aan waaqici ahayn. War-saxaafeedka ay Somaliland arrinta kaga jawaabtay ee ay sii daysay kadib aqoonsigii dowladda federaalka ee maamulka waxaa ka muuqday in Somaliland markan ay gorgortan ugu jirto in saddexda gobol ee isku haray loo tixgeliyo bugcad aan kala qaybsami karin. Walaaca ugu weyn ee Somaliland wakhtigan haysta ma aha bixitaanka SSC Khaatumo in la aqoonsaday, waa inay ciidan ahaan ugu jabtay, balse waa sidii Somaliland inta isku hadhay ay u wada joogi lahayd. Saamaynta Khaatumo oo la aqoonsado ka dhalan karta waxaa ka taalla gudaha Somaliland oo ah in maamullo kale ay dadkoodu u istaagaan inaysan ku hoos noolaan Somaliland, taasoo aysan hor istaagi karin Hargeysa. Waxa ugu dambaynna ay tahay rabitaanka iyo doonista shacabka ay taasi guulaysanayso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saamaynta xanuun kale ee Somaliland maanta la isweydiinaya ayaa ah: waa gobolkee Khaatumo labaynaya? Ma Awdalba mise Somalilandta koowaad gudaheeda ayaa xisaab sixid Xamar u aadaysa? 2, saamayn siyaasadeed. Soomaaliya waxaa ku soo biiray maamul cusub oo leh ajandihiisa siyaasadeed, afkaarta iyo aragtiyihiisa mustaqbal. Waa maamul juqraafi ahaan siyaasadda Soomaaliya miisaankeeda weecin karaa, waana maamul dhibana u noqon kara aragtidiisa siyaasadeed oo uu bannaanka la yimaado. Khaatuma siyaasad ahaan waa bugcadda keliya ee wixii waqooyi ka xiga Gaalkacyo laga aqoonsan yahay wada shaqaynta xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan ayaana siinaysa marin ah inay dowladda federaalku isku mar gasho Hargeysa iyo Garowe, waxaana Laascaanood ka shaqayn karaa rabitaanka xukuumadda dhexe. Balse taasi beddelkeeda SSC Khaatumo waxaa hor yaalla caqabadda u baahan in la maareeyo oo ay ugu horrayso isku haynta dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland oo uusan xiriir wanaagsan ka dhaxayn. Waxaa sidoo kale eegmo uga baahan inay nabad kula noolaato Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiyaan soohdamahooda juqraafi ahaan. Tan waxaa ka taagan culays siyaasadeed oo ka dhib badan kan military oo goor horeba SSC Khaatumo ay rabitaankeeda ku xaqiijiyeen. 3, isbeddel juqraafiyadeed oo la filan karo. SSC Khaatumo ma noqon doonto maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya askuma. Waxaa loo arkaa bilowga dibuqaamaynta maamul oo ka hirgasha dhammaan dalka. Sidaan horey warbixin hore ugu baahinay, waxaa jira qorshayaal maamul samayn oo miis ka saaran. Khaatumo aqoonsigeedan ayaana ka dhigan in la akhrinayo xaashiyaha maamulada cusub, walow aysan u fududayn inays aqoonsi deg dega u helaan si lamida sida Khaatumo, maadaama SSC ay ku samaysantay dabeecad isdiidan, cudud ciidan, rabitaan shacab iyo tan ugu muhiimsan oo ah dowladda federaalka oo kaga baxsanaysa culays siyaasadeed iyo xoqashada kaarka siyaasadda oo ay fursad ahaan u isticmaalaysa wakhtigan. Walow aan la garanayn dowladda federaalku sida ay u xallinayso doonista deegaanadan marka ay dhammaadaan danaha siyaasadeed ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay wakhtigan ka leedahay. 4, Soomaali waa mid. Haddii SSC Khaatumo maamulkeedu uu leeyahay faa'iido, waa in la xaqiijiyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo 3 sano ka hor ku jirtay khatar muuqata iyo dabci ahaa inay kala go'do. Maamulka Khaatumo waxa uu hadiyad aan dhammaanayn ugu deeqay Soomaalida oo idil. Shalay wixii ka dambeeyey waxaa laamay albaabkii kala go'a, waxaana godka lagu riday nooc walba iyo damac kasta oo maalin ku fakeray Soomaaliya labaa. Tani waa isbeddelka ugu weyn ee uu ku yimid unkanka maamulka kumeelgaarka SSC, waana taariikh mar kale la qoray 60 sano kadib curashadii Maandeeqa. 5, Saamaynta gudahooda, haddii ay siyaasiyiinta beelaha iyo haldoorka deegaanadan xaqiijiyaan qodobka midnimada ay haystaan wakhtigan, taageerada dowladda federaaligana ku helaan, sida ay gudahooda midnimada u adkaystaan ayaa ahaa saamayn kale oo arrinta ka dhalanaysa. Doodda ah dadka deegaanku isma maamuli karaan oo muddo dheer la iibgeeyey, hadda waxaa la eegayaa sida ay runta u wajahaan, midnimadooda u ilaashadaan, maamulada dariska ay isaga koobaan, ugu kalsoonaadaan maamulkooda. Taas waa saamaynta iyo imtixaanka ugu culus ee ay wajahayaan maamulkan curdanka ah. Siyaasiyiinta iyo isimadiisu haddii ay go'aansadaan inay laba canleeyaan, waa halis weyn oo mar kale dib ugu celinaysa marxaladdii ay ku jireen 16kii sane ee la dhaafay. Balse haddii ay jid kala aadaan, waa guul taariikhiya iyo wax weyn oo ay ka gooyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.